Waad mahadsan tahay. Runtii dee laba ama saddex arrimood ayaa lagu qiimeyn karaa wasiirka arrintan oo kale ama hay-addan oo kale loo dhiibayo. Tow waxa weeye, wasiirku ma leeyahay aqoonteeda? Laba, ma leeyahay hal adeegnimada iyo kartida qofkaasi uu kaga dabaalan karo dhibaatooyinka? Iyo saddex, ma haystaa ammaanadda iyo ku kalsoonaanta madaxweynaha iyo prime ministerka markaa hoggaanka u haya dalka? Anigu waxaan isleeyahay runtii intaba Axmed Macalin Fiqi waa leeyahay. Waa nin hal adag oo inta aanan ku aqaano nin adadag weeye. Barihii dhaweytay arrimaha siyaasadda Soomaaliya iyo Etoobiya ay isyar jiideenna, siyaabo dadka Soomaalidu inta badan ku farxayaan uu arrinta uga hadlayey midnimada Soomaaliya markay noqoto. Aqoonteedna waa leeyahay. Waa nin ambasador soo noqday, waa nin baarlamaanka Soomaaliya xubin ka ahaa, waa nin wasiirka arrimaha gudaha soo noqday, waa nin NISA ama amniga dalka soo noqday. Marka arrimaha gudaha iyo arrimaha dibaddu inta badan way isku xidhan yihiin, oo dibaddu waxay ilaalisaa arrimaha gudaha danaheeda. Marka haddii uu tii danaha uu aada iyo aada uga soo shaqeeyey, safiirna uu soo noqday, waxaan isleeyahay wuu leeyahay kartidaas iyo aqoonta iyo xeeladaas. Wixii ka dhimanna dee wuu u kororsan doonaa. Iyo tan saddexaad oo ah inaad moodo inuu kalsooni buuxda ka haysto Prime Minister Xamse Cabdi Barre iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamed. Labadaas saddexdaa arrimood unbaa kollaba muhiim ah. Inta kale shacbi weynaha way isbaran doonaan, jagadana way isku baran doonaan. Waa jago ku cusub isaga, laakiin dadkuna waxay ku qiimeyn doonaan 90-ka beri ilaa 100-ka beri ee soo socda wasiir Axmed Macalin Fiqi siduu arrimaha hor yaalla uga jawaabo.
Faysal, waxaad og tahay marka laga hadlaya siyaasadda arrimaha dibadda, keliya hal adayg dabcan inaan u baahnayna loo baahan yahay mararka qaarna xaaladaha qaar dabacsanaan iyo siyaasad iyo aqoon intaba inaad ku wajahdo. Axmed Macalin Fiqina waa sidaad sheegtay, hal adeeg ayaa lagu yaqaanaa, weliba xaaladda taagan ee Itoobiya in uu si adag u wajahay. Marka dhinac markaad ka eegto, miyaan odhan karnaa waa nin dagaal iyo ad adeeg? Waxaa loo baahan yahay in hal adeeggii badnaa ee uu markuu ka shaqeynaya wasaaradda arrimaha gudaha iyo xilalka kale dowladda uusan dee dhammaantii la imaanin wasaaraddani, isku dhex wado hal adeegaasi iyo siyaasad dabacsan si ay Soomaaliya dalalka ay u baahan tahay iyo siyaasadda arrimaha dibadda ay noqoto mid furfuran.
Absolutely. Waxay yidhaahdaan waa carrot and stick. Marna waxaas dadka aad siinaysaa waxay cunaan ay ku farxaan ay kaaga joogsadaan, marna budkaad ku dhufanaysaa oo dubahaad la dhacaysaa si lagaaga boqo. I think arrimaha hadda Soomaaliya la soo gudboonaaday, wasiir Axmed iyo wasiirada kale iyo madaxweynaha iyo prime ministerku ay la tacaalayeen, waxay ahaayeen arrimo hal adeyg u baahan, gaar ahaan arrimaha Etoobiya. Aynu aragnay marka dalkii lasoo weeraro, marka dal jaar kula ah, taariikh adagna ay ka dhaxayso dalka Soomaaliya, ay si cad ugu bareeraan in ay dalkii Soomaaliya kala gooyaan. Waa mar fooli fooli hadday timaado guda la qarsadaa way hadhaydii oo kale bay ahayd horta arrintani. Marka arrintan waxaynu uga fadhinay dad hal adayg leh oo si adag isaga taaga, taana waynu ka aragnay. Laakiin xagga jileeca iyo diblomaasiyadda iyo xooraaminta iyo turxaan bixintana, dee iyana Kenya inoo taalla meesha oo ilaa iminka si fiican arrimaheeda aynu u hordaaminaynaa. Waxaanan u malaynayaa intuu wasiirka arrimaha gudaha ahaa, anuu intaan ka warqabo, dalka Kenya oo hadda weji fiican inaga dhexeeyo, ama dalka Jabuuti oo iyo Eritrea oo wanaag inaga dhexeeyo, inta waxaad moodaa si wanaaga in loola hadlayey, Axmedna uu la hadlayey. Laakiin hadday u taallaa haddii Etoobiya ay ula timaado isagoo wasiirka arrimaha dibadda dabacsanaan iyo arrintii ay rabtay inay durduriso ka noqosho, waxaynu ka filanaynaa wasiirku inuu isla dabacnaantaa muujiyo, because Soomaaliya dagaal uma baahna hadda waqtiga lagu jiro, laakiin dagaalka waxay geli kartaa uun ama adin ha noqoto ama hadal ha noqotee, marka dalka kusoo weeraraya uu fursad ku siin waayo inaad waxaaga difaacdo. Marka waa runtaa, hal adayga waynu ku aragnay. Tan kale, diblomaasiyadda hadda ayuu xilka la wareegay, isha aynu ku haynaynaa.
Talada la siinayana inuu qaato ayaynu ka filanaynaa. Laakiin hadda xaalkaynu ku jirno, walaal, umay baahnayn dabacsanaan ee adaygaas ayay u baahnayd. Haddaan adayga Etoobiya la tusin, ama madaxweynuhu ha tuso ama prime ministerku ha tuso ama wasiirada kale ha tusaane, guusha yar ee maanta internationally la gaadhay lama gaadheen baan isleeyahay.
Marka xaaladdan taagan hadda waxaad leedahay waa shakhsiga ku habboonaa.
Absolutely, xaaladda taagan garba gar baa la tusaa. Qof aan u habranayn Etoobiya, aan ka baqanayn Etoobiya ama aan islahayn Etoobiya faray kaa haysaa ayaa loo baahan yahay. Qof laga dareemayo khalad iyo samaan qofka biniaadmigu yeelan karaa, laakiin qof Soomaalidu hadda uun ay ka dareemayso in xabuub wadaniyeed ay ku hadhay, waayo wadaniyadii baa dalka ka dhammaatay, wax yar oo wadaniyeed qofay ku hadhay, qof lagu tuhmaya inuu xilkaa qabto, anigu aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa. Wasiir Axmedna arrintaa waa leeyahay.
Arrinta ku saabsan go'aankii xukuumadda Soomaaliya ee ahaa in la xiro qunsuliyadaha Etoobiya ee Garowe iyo Hargeysa, waad ogtoo go'aankii toddobaadkii hadda naga tegey ayaa xilligii loo qabtay ay ku ekeed Khamiistii. Wararka qaar oo la helayana waxay sheegayaan in weli ay qunsuliyadihii Hargeysa iyo Garowe ka furan yihiin, labada maamulna ayba diideen go'aankii xukuumadda. Arrintan markaad eegto sharciyada caalamiga ah iyo xaaladaha noocana markay taagan yihiin, Etoobiya ma ku adkaysan kartaa inaanay xirin qunsuliyadaheeda oo ay sii furnaadaan, iyadoo dowladdii waddanka mas-uulka ka ahayd ay go'aan noocaana soo saartay?
Absolutely maya, kuma adkaysan karto. Way iska dhagatiri kartaa oo sida ay waxyaabo badan oo Soomaalida xadgudub ay ku samaysay ay isaga dhagatirto bay isaga dhagatiri kartaa. Gobollada ay martida u tahay ama ay ka furteenna way isaga aamusi karaan maadaama iyagu ay soo dhaweynayaan. Laakiin internationally iyo shuruucda adduunka u taalla waxay la mid tahay Etoobiya oo Baydhabo soo gashay, Etoobiya oo Jubbaland soo gashay, Etoobiya oo Galmudug soo gashay. Wax ay kaga duwan tahay maalintii ay Soomaaliya tiri safaaradaha hala xidho, markii hore annagaa ogolayn, haddase waxaan u aragnaa xadgudub. Waxay ahayd sharciga caalamka iyadoo Etoobiya tixgelinaysa inay alaabteeda laabato, ayadoo markaa adsaabo ku noqotay labada meeloodna albaabka u xidhay, inay markaa isku daydo inay Soomaaliya la xaajoodo. Hadda waxay Etoobiya samaynaysaa waa sharci diid iyo amar diid iyo ka tallaabsasho shuruucda isku taxda dalalka jaarka ah arrimaha ka dhexeeya. Marka waa qof dalkaagoo kale gobol ka mid ah ama qayb ka mid ah xoog ku haysta, ka baxna aad tidhi, hadduu ku diidana markaa waxay Soomaaliya meelo kale ayay arrinta la aadi doontaa. Walaal, waa la ogaa markii ay qaraarka Soomaaliya soo jeedisay in labadaas safaar qusul la xidhaba in ay Somaliland iyo Puntland ay diidi karaan, waa la hubay. Laakiin Soomaaliya wanted to be on the record. Soomaaliya waxay rabtay inay notice bixiso, inay adduunka u sheegto, inay IGAD u sheegto, inay OUda u sheegto, sidii markii horeba MOU-da ay ugu sheegtay in arrintaasi ay xadgudub tahay. Waqti fiicanna ay siisay 7 beri, sida kii hore safiirkaba ay u siisay Etoobiya. Markaa haddii ay tixgelin weydo, waa xadgudub labaad oo lamida tii MOU-da oo kale.
Waay, marka Puntland iyo Somaliland ma ku hayi karaan Etoobiya deegaanadooda iyo qunsuliyadu inay sii furnaadaan markaad eegto?
Inta waktiga dhow haa, oo sababto ah waxa weeye labadaas gobolba dee Somaliland mar hore ayay iyadu sharciga Soomaaliya u dhigan ee federaalka, maadaama ay u aragto in Somaliland ay ka mid tahay, mar hore way jebisay, waxyaaba horena way ku jebisay, MOU-dana ka mid ahayd. Haddana Puntland baa ku biirtay. Labadubana waxa ay meel kaga dhacayaan, runtii gefna ay ku sameeyeen, aniga say ila tahay, qarannimada Soomaaliya iyo wadajirka gaar ahaan. Runtii Somaliland waa ogeyn muddo dheer, 30 sanaba, laakiin arrintan Puntland ayaa uguba. Marka waxa walaal isku dhex daatay ama isku qasmay mucaaridnimadii ku dhisnayd siyaasadda kala fikradda kala duwan ee dal uu leeyahay iyo fallaageyntii la fallaagoobayay marka la isku cadhoodo. Puntland xubin ka mid ay ahayd. Haddii ay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Prime Minister Xamse Cabdi Barre arrimahooda ay diidan yihiin, waxay ahayd iyagoo sidii hore ah inay la munaaqashoodaan, la dagaalamaan, iska celiyaan. Markaan ay la dagaalamaan macnihii la murmaan, la dootamaan. Laakiin cadhada in Etoobiya loo geeyo waa 1990, 1991 iyo wixii ka horreeyey waxa Soomaaliya buriyey arrimo noocaas oo kale Oo cadowga loo tegay baa ka mid ahaa.
Waay Faysal, isla arrintaa ayaan si gaara dee su-aal kaaga sii weydiin doonaa hadduu Alle idmo markaan ka tagno arrinta qunsuliyadaha. Khilaafka dowladda federaalka iyo Puntland heerkuu gaaro waad og tahay. Markii dastuurkii ay labada gole ee baarlamaanka Soomaaliyana ansixiyeenna, waa tii ay Puntland soo saartay go'aamo. Arrimaha kale oo yimidna ay ka mid noqdeen in ay xiriir Itoobiya ku dhawaaqday inay si gaara ula macaamilayso Puntland, Puntlandna ay wafuud u dirtay Etoobiya. Xaaladda Soomaaliya iyo Itoobiyana waa la wada ogaa meesha ay gaarsiisan tahay. Tillaabooyinka noocaana ee Puntland iyo mas-uuliyiintooda ama madaxdoodu ay qaadeen, ma la dhihi karaa waxa ay jilcin karaan marka dhinac laga eego ama ay xagal daaci karaan siyaasaddii dowladda iyo awooddii dowladda dhexe ee federaalka ay kula dagaalamaysay Itoobiya?
Internationally, marka shuruucda adduunka la fiiriyo, wax badan uma dhimayso, because tii Somaliland oo ka qara weyneyd, ka taf weyneyd tan Puntland baa waxaynu aragnay meesha ay maanta marayso, oo Prime Minister Abiy inuu dibba u laabay MOU-dii, waxyaabo kalena uu raadinayo. Akhiritaankana Etoobiya iyo Soomaaliya wadahadalla ayay isugu iman doonaan, waa marka Etoobiya ogolaato in MOU-da dib loo dhigo. Tan Puntlandna wax weyn oy hadda kusoo kordhinaysa mala aan ka ahayn isqaawin dhinaca Puntland ka dhacay runtii, because arrinta MOU-da ay Etoobiya kula dhaqaaqday Somaliland ayaa ugu adkayd uguna khadhaadhayd, ribaaxo weynna ku noqon kari lahayd Soomaaliya. Laakiin shuruucdii adduunka markii lala tiigsaday waxay noqotay in Etoobiya dib u faagato, wixiina aan waxba laga soo qaadan. Hadda Puntland culays gudaha inay keenta mooye, culays international inay keenaysa ma ogi, haddaanay dee noqon Dubay iyo dalalka marmar la xanto inay Soomaaliya dermada ka hoos jiidaan inay arrinta gacanta soo geliyeen. Laakiin dadka Puntland baa naqaanaa, waa dad wadaniyiina, waa dad xornimada iyo midnimada Soomaaliya muddo dheer hormood ka soo ahaa. Inay ogolaanayaan u malayn maayo. Waxaanan jeclahay ama ay noqon doontaa baan u malaynayaa in arrintani ay runtii baraarug siin doonto dad badan oo Soomaaliyeed oo arrimahan indhendheeya, oo in hadda kadib la kala saari doono ishardiga siyaasiyiinta Soomaaliyeed ka dhex jira. Waxaana Soomaaliya ka jiraana, walaal, waxa la yidhaahdo waa waxa la yidhaahdo adversarial politics, xisbiyo ama kooxo siyaasadeed oo wax isku haya, ama kursiga raba ama kursiga laga helay ama iyagu haysan jiray. Marka arrimahaasi waa normal, waana caadi. Etoobiya ka jiraan, Kenya ka jiraan, meel kastay ka jiraan. Laakiin waxa Soomaaliya gaar u noqday marka xoogagaasi isqabsadaan ilaa waqtigii 1980skii dowladdii hore burburtay, in dal cadow ah oo constitutionkiisa maaha, laakiin xeerkiisa arrimaha dibadda siyaasadeed ay ugu qoran tahay ilaa 60kii markii Soomaaliya la abuuray, in dal Soomaaliya la yidhaahdo inaanu ka hana qaadin Geeska Afrika. Iyagoo arrintaa og, in marka la isqabsado ay u tagaan Etoobiya, waxay ku noqonaysaa, saad sheegtay adiguba, dandharin inay ku keento dowladnimadii iyo dalnimadii Soomaaliya.
Carada madaxweynaha Puntland iyo maamulkiisa ee dowladda federaalka ku wajahan madaxdooda, ma ahayd aad is leedahay jawaabteedu inay noqoto tilaabo noocan inay Puntland qaado, Garowe la yidhaahdo calankii Soomaaliya bartamaheeda waa laga dejiyey, xooggana la saaro sidii Etoobiya loo soo dhaweysan lahaa? Imaaraadkuse arrintan lugma ku leeyahay ad is leedahay markaad eegto madaxda Puntland iyo xiriirka la dhexeeya Imaaraadka Carabta iyo Etoobiya intaba?
Anigu ma hubo runtii Emiraadka in ay gacan ku lug leeyihiin arrintan, gaar ahaan in kollaba Soomaaliya ay qasayaan, Etoobiya ay qaseen, Suudaanta ay qasayaan, Jaad ay hadda gacanta la galeen way jirtaa. Marka Soomaaliya inay ka baxsatay u malayn maayo, laakiin arrintan hadda aynu gacanta ku hayno weli wax macluumaada kama hayo. Hase ahaatee markii ugu horreysay maaha. Waxay arrintani ku tusaysaa uun in wadaniyadii iyo midnimadii Soomaaliya ee la yegleelay 1940skii SYL oo reer Puntland xoog weyn ay ka ahaayeen, in guritaan iyo oomanaani ay ku timid oo uu soo gabagaboobay ama gaabis uu ku yimid wixii aynu oran jirnay midnimada Soomaaliya iyo wadaniyadda Soomaaliya. Maanta cid xataa lagama xishoodo in Soomaaliya la kala jiito oo cadowga loo kala jiito oo dibadaha lagu kala shiro. Runtii waana arrin dawo u baahan, dawadeedana dee hadda halkan kama keeni karno, laakiin arrin la yaraysta ma aha. Mar hore ayay ku duntay walaal arrintan oo kale Soomaaliya. Anigu 2012 baa maqaal dheer oon qoray waxaan ku tilmaamay saddex adin inay saddex adin aqoonyaankeedu inay burburiyeen Soomaaliya. Wixii la odhan jiray waa aqoonyaanka Somaliland, aqoonyaanka Puntland iyo aqoonyaanka South Somalia ama Muqdisho iyo laa Galmudug. Saddexdaas aqoonyaane xabashida u tegey baa horta dumiyey Soomaaliyadii hore. Maanta labaa ku hadhay, labadaa inaan ka soo celino weeye, waayo qoladii hore waa ka hadhay. Labadaas Puntland iyo Somaliland waxay dooni ha sameeyaan, ha la gorgortamaan dowladda dhexe, ha la jeexjeexaan, xataa ha yidhaahdaan gooni baan isku taagaynaa, laakiin in Etoobiya ay adeegsadaan, anu waxaan isleeyahay wixii ay soo dhiseen 1943 oo SYL iyo galeelkeedii bilaabmay ilaa burburkii 90-kii inay haddana lagu celiyaa waa khalad ummadda Soomaaliyeed laga gelayo. Taasi kama dhigna ma qabaan gucasho labada dhinacba.
Marka
Puntland gucashay qabi kartaa, Somaliland gucasho weyn bay qabtaa. In ay Muqdisho iyo dowladda federaalka la gorgortamaanna sidii hore dhan waa xal in ay la raadiyaan, laakiin in Etoobiya lagu cararaa waxaan u arkaa wax Soomaaliya uun unique u noqday, cid kaloo samaysaa ma jirto. Xataa mucaaridka Etoobiyaanka waxaan ku kari weynay inay Xamar yimaadaan.
way Marka madaxweyne Deni tilaabadaa uu qaaday isaga maamulkiisa waxaad leedahay waxay ahayd mid khatar ah oo qalad weynna ku ah.
Aniga Faysal ahaan mabda'ayga sidaan qabo iyo sida aan taariikhda Soomaalida u aqaano, it's completely wrong, waa khalad. Madaxweyne Deni waa nin si dimuqraadiyadda lagu doortay. Haddii uu arrimo gucasho ah qabo, in uu si walaaltinimo oo Soomaalinimo isaga iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay isku jiidjiitaan, ciddii la kala salafanayana la kala saftaa waa halkeeda, laakiin in cadowgaa aad aragtay siduu rabo inuu qaybo idil oo Soomaaliya ula go'o aynu u jeedno, inagoo u soo jeednana ay samaynayaan, in gacanta loo geliyo awood kale uu Soomaaliya ku mijaxaabiya, dee kitaab kuu sheegaya inay sax tahay anuma garan karo.
Ma heli doonaad is leedahay maamulka Puntland go'aankan ay qaateen ee Ethiopia hadda aad sheegtay ay ugu dhowaanayaan, faa'iide ma ka heli doonaa is leedahay, mise waxaad leedahay way ku khasaari doonaan, waxay noqon doontaa dhibaato iyo kusoo laaban?
Walaal, absolutely waxay ka helayaan ma jirto. Etoobiya maanta iyo shalay Adsaabo dhexdeeda ayaa qolada Fano ka dagaalamaysaa. World Bank iyo IMF quus bay ka taagan yihiin dhaqaalaha Etoobiya. Saddexda gobol ee ugu waaweyn ee Tigre, Amhara iyo Oromo waa dumeen. 100, sida Jawaar Maxamed oo nin Oromooda madax ka mid ahaa uu sheegay, 100,000 dad ka badan oo Oromo keliya ah baa xasbiyada ku jirta. Adsaaba magaalooyinka agaarkeeda ee Shagar City la yidhaah oo weegaarka Adsaaba 30,000 oo Oromo ah baa ku xidhan, maaha dadka kale, 30,000 oo Oromo ah. Ninka maanta Etoobiya wax ka raadinaya waxay aniga ila tahay taariikhda Soomaalidana ma yaqaan, taariikhda Itoobiyana ma yaqaano. Jabuuti iyo Eritrea inaad wax ka raadiso ayaa ka dhib yar maanta, kana magac fiican xagga Etoobiya inaad ka raadiso. Etoobiya mabda'eedu, saan mar hore sheegay, waxa weeye dalso ama ha noqoto Puntland ama Somaliland ha noqoto ama Soomaali weynta kale ha noqoto, Etoobiya mabda'eeda koowaad ee foreign policygeed waxa weeye in dal Soomaaliyeed ama Soomaali sheeganaya aanay Geeska Afrika ku adkaan, mana qariyaan arrintaas.
Way dhinaca kale markaad eegto maamul goboleedyada kale qaarkood Ethiopia ayaa weli ku lug leh, sida Koonfur Galbeed oo kale oo aad ogtahay inay madaxtooyada iyo erideeda ammaanka ay ilaaliyaan. Xilli doorasho ayaana nagu soo wajahan oo maamuladu xilliyadii loo qabtay inay doorashada qabtaan ayaa dhow. Ma kuu muuqataa in suuragal tahay in maamulada qaarkood iyana ay maraan waddadaasi oo kale, hogaamiyaashoodu ay saaxiib ama xiriir kula samaysanayaan ee Ethiopia?
Ha, way dhici kartaa. Waa cabsida, baqashadaasna Soomaali badan bay ku jirtaa. South West oo keliya toon maahe, Galmudug baa laga baqanayaa, Jubbaland baa laga baqanayaa. Waa arrimahan ku yidhi walaal, oomanaan ama wadaniyadii Soomaalinimada ayaa gudhay.
Waxa wehel u noqday dadyow shaksiga uu kala weyn yahay, arrinta shaksigu ay kala weyn tahay. Dowlad goboleedyada aad sheegayso qofka madaxa ka ah inuu madaxnimada kursiga waaye ayaa kala weyn in uu dalka Soomaaliyeed oo la yagleelay 1943 hadafkiisa 60kiina xoroobay midna ahaa inuu sidaa u ahaado sida Itoobiyaba mid u tahay, xataa iyadoo Itoobiya dhul Soomaaliyeed haysato. Baa dadkan shakhsiyaadka aad sheegaysa gobollada ay haystaan baa waxa kala weyn arrinta shakhsiga iyo kursiga magaca in uu taakuleeyo midnimada iyo dalkiisii. Marka waa dhici kartaa qabsashadaasina waa jirtaa, waanan fiirin doonaa dee wixii ka yimaada.
Waaya, ugu dambayntii dhacdooyinkan markaad eegto madaxda dowladda Federaalka Soomaaliya ee ugu horreeya Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, maxay taas leedahay tillaabooyinka la gudboon si looga fogaado in ay Soomaalidii dib midnimadeedii u soo celinaysa ay mar kale sii kala fogaadaan?
Sax. Horta arrinta wasiirul khaarijiga la magacaabay laba arrimood oo daruuri ah ayaan u malaynayaa inay hortaagan yihiin. Ta koowaad waa arrimahan aan ka hadlayno ee ah taakulaynta iyo ilaalinta qarannimada Soomaaliya, gaar ahaan arrimaha ku wajahan damaca Ethiopia. That will be, waxaan u malaynayaa 100-ka cisho ee soo socda arrimo ku mashquulsanaan doono Wasiir Axmed arrimahaasi noqonaya. Arrinta labaad ee la rabo in uu ajandihiisa ku darsado waxa weeye 30kii sano ee dalku burbursanaa hay'ado badan baa burburay. Hay'adaha aada u burburayna waxaa kow ka ah arrinta arrimaha dibadda. Xataa dokumentigeenii meel ma yaallo, xataa hadafkii uu lahaan jirtay arrimaha dibaddu meel lagu hubsado way yar tahay. Marka in institution ahaan uu soo dhiso inta uu meesha joogo iyana arrinta hortaalay noqonaysaa. I think arrintan weyn ee ishaysashada runtii anigu waxaan is leeyahay uun siyaasaddan la yidhaahdo adversarial politics oo xisbiyaad ama kooxo iska soo horjeeda oo danley siyaasadeed ah, laba sibay dhacdaa. Haddii aanay isku dulqaadan oo inta ay sida gaal iyo muslim marka hore u xisaabtamaan marka dambe aanay isku footin, dalku ma dhismo. 1990 anigu 78 markii inqilaabkii dhacay la foolaan ku jiray. Haddii markaa inqilaabku dhacay dib loo wada hadli lahaa, haddii markay SNM iyo SSDF iyo baxsanayeen la wada hadli lahaa, waxaan u malaynayaa heerka la gaadhay lama gaadhin. Taladu waxay tahay siyaasaddan danleydu iska soo horjeedaa daruuri weeye in had iyo jeer wax isku qabtaan. Constitutionkaa la isku qaban karaa, budgetkaa la isku qabsan karaa, sharciyo dambe oo hadhow la soo jeedin kara ayaa la isku qabsan karaa, cidda madax ka noqonaysa dowlad goboleedka ayaa lala kala safan karaa oo madaxweynuhuna ajanduu leeyahay, dad buu rabaa, dadka kale ee meelaha u cararayana dad kale rabaan. Laakiin tan Soomaalida u gaarka ah walaal haddana ku soo celinaya waxa weeye waxaan la kala saarin adversarial politicsigii laysaga soo horjeeday iyo kala gogashan la kala raranayo ee sidii geel jirihii la kala guurayo. Geeljiraha Soomaalida markay laba murmaan ama wax isku qabtaan kala guura, tii baad moodaa in la hayo. Tiibaa waxa weeye haddii laba arrin la isku qabsado qolaa ku laba guuraysa, taasna dalkuma dhismayo. Marka in la fahmo adversarial politics oo danleyda siyaasaddu waa daruuri inay isqabtaan. Taa waxba yaan lala yaabin haddii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Deni ay isqabtaan, yaan lala yaabin Qoorqoor iyo Xasan Sheekh Maxamuud hadday isqabtaan. That's natural. Laakiin waxa aan natural ahayn in la kala guuro. Marka waa inaynu naaxinaa, siyaasiyiintu waa inay naaxiyaan goobta u dhaxaysa ee labada qof isugu iman karaan si aanay labadaa qof u kala guurin sidii geeljirihii kala guuri jiray. Haddii kalese dowlad iyo dalma dhismayo.
Aad ayuu mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Faysal Roble oo arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya iyo guud ahaan geeska Afrikaba ka faallooda oo qadka igu warramaya Skype-ka isaga oo jooga Maraykanka. Faysal, waa mahadsan tahay.